Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, adeegsiga tiknolojiyadda ayaa ahaa kan loogu isticmaalka badan yahay dunida si loo horumariyo ganacsiyada, hoosna loogu dhigo heerka shaqola'aanta. Dalalka ugu horumarsan caalamka ayaa tiknolojiyaddu ay kaga jirtaa kaalinta koowaad, taasi oo tiknolojiyaddu ay ka dhigtay sabab noo ah in dal ama bulsha ay horumarto.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu, iyadoo hirgelinaysa go'aamo iyo qodobo hore uga soo baxay shirarka ICT-yadii hore, waxay abuurtay xarunta hal abuurka teknolojiyadda Somaliland ama Somaliland Innovation Zone. Ujeeddada ama waxaa laga lahaa, ujeeddada ugu dambeysa laga lahaa xaruntuna waxa weeye in ay u suurtogeliso daayarta Somaliland inay helaan xirfad hal abuurnimo oo la xidhiidho technology-ga. Sidaan la soconno, technology-gu meelo badan buu galay nolosha, noloshoo dhan baa ku xidhan. Marka waxaa fursad ah ama ay dhalinyartu fursad ku heli karayaan in ay xirfadooda uga faa'iidaystaan technology-ga. Saddex dhinacana way ka leedahay faa'iido. Waxa weeye dadka xirfadda ule IT-ga ee ka baxay jaamacadaha ama si guudba ule xirfadda IT-gu inay lagu tababaro qaabkii ganacsi ay u samaysan lahayn, hal abuur ganacsi, ay ka mid tahay maamulka xisaabaadka iyo suuqgeynta. In lagu tababaro dhalinyarta xirfadda technology-ga kala duwan, sidiiba dadka baahiyaha gaarka ah leh oo aada moodo in technology-gu uu maaragtay uu ka reebay bulshada intii kale. Qaybta kale saddexaadna iyaduna waxa weeye in kor loo qaado xirfadda shaqaalaha dowladda ee dhinaca technology-ga, oo run ahaantii kor u qaadi doona adeega ay dowladdu siinayso bulshada.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland oo ka duulaysa ahmiyadda tiknolojiyadda ay u leedahay kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalka, korna u qaadayso shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland.
Runtii waxay qeyb ka qaadan kartaa oo kale dhaqaalaha dalka inay qeyb ka noqoto, waayo waxa weeyaan dhaqaaluhu maanta dunida waqtigan aynu joogno wuxuu isku bedelay tiknolojiyad. Inay markaa tiknolojiyaddu markasta oo ummaddu tiknolojiyadeedu horumarto ama fikradaha tiknolojigu aada u horumaro, waxaa markasta kor u kacaya dhaqaalaha wadanka, waxaa kor u kacaya aqoonta wadanka, waxaa kor u kacaya qeybaha kala duwan ee bulshada oo isku xurmaysa runtii. Marka qeybo intaasoo dhan faa'iidooyin fara badan ayay u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta. Ilaa hadda waxaa ka baxay shaqaale arday gaadhaysa ilaa 500 oo qof muddada sanadka ku siman.
Bishii Oktoobar ee sannadii 2021 waxa ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ay hirgelisay xarunta hal abuurka. Muhiimadda ugu weyn ee xaruntan in la helaana waxa ay kaalinta koowaad ay ka ciyaaraysay, islamarkaasina ay wax weyn ka taraysay kobaca dhaqaalaha iyo weliba la dagaalanka shaqola'aanta, iyadoo korna u qaadaysa xirfadda aqoonta hal abuurka ee maanta dunidu ay ku horumartay.
Adeegyada ay qabato ama ay u fidiso community-ga intiisa kala duwan waxaa ka mid ah inay qabato tababaro, oo runtii ilaa iyo haatan ay tababartay ku dhowaad in ka badan 500 oo runtii kala duwan. Waxaa kaloo bixisaa mentorship waxa loo yaqaano, oo la talina oo la siiyo dhalinyarada u baahan talada ee iyagu hal abuur kale. Waxaa kaloo samaysaa coworking spaces baan siinaa, ama xafiisyo ayaa ay bixisaa xaruntu ay ku shaqaystaan dhalinyarada han kale ee iyagu haysan runtii ama aan iska bixin karin.
Tan iyo intii ay jirtay xarunta hal abuurka ee Somaliland, waxa ay wax badan ka qabatay baahiyaha dhanka tiknolojiyadda, soona saartay xirfadlayaal hal abuur leh oo ah muwaadiniin u dhashay Somaliland.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirasaaq Khadar Cabdilaahi, waxaan ka socdaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska.
Magacaygu waa Hooda Xasan Yuusuf.
Magacaygu waa Faad Yuusuf Cabdilaahi.
Magacaygu waxa weeye Gaashaanle Cabdiqaadir Maxamed Maxamed, kana tirsan ciidanka asluubta.
Anigu background IT ma lahayn, aan ka ahayn intayda basicska iyo Wordka iyo wax lagu qoray printerada, intaas xafiis ku shaqayn karo ayuun baan aqaanay.
Somaliland Innovation Zone waxaa kusoo biiray markii course-ka la xaysiiyey, oo ah course-ka magaciisu CompTIA A+. Marka maga kusoo biiray, ma aqoon sida computer loo furo iyo sida cilada looga saaro iyo troubleshootka sida looga saaro computerka. Markii aan course-ka aan gudagalay, aan bartay.
Sida computerka loo furo, sida hard disk iyo waxyaabahaas o dhan lagu bedelo. Waxaa alxamdulilah dhameynayaa courseka anigoo ka saari kara ciladaha computerka oo dhan.
Intaan coursekan bilaabin waan lahaa background IT networkka, mar horaan soo dhigtay, laakiin keygii hore dee mar hore laga soo gudbay, switchingkaan marayna xilligaas, laakiin systemkii oo dhan waa la bedelay.
Waxyaaba badan baanu ka faa'iidnay oo ka mid yihiin software, maxaa yidhi, hardware iyo dhammaan qaybaha computerka.
Waxaa iyadana marnaba aan la dafiri karin doorkii shariifka ahaa ee xarunta halabuurka tiknolojiyadda ay kaga faa'iidaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana ururada haweenka iyo ardayda jaamacadaha.
Magacaygoo saddexaan waxa weyaan Baad Rashiid Xasan Faras. Meeshan Somaliland Innovation Zone maalintii aan kusoo biiray, horta wax badan oo aanan garanayn ma ka faa'iiday.
Somaliland waxaa ku nool dad badan oo qaba baahiyaha gaarka, iyadoo taasi ay ka duulayso wasaaraddu waxay xarunta halabuurku ay siisay xuquuqdii ay dadkaasi lahaayeen, waxaana fursad loo siiyey tababarro dhanka tiknolojiyadda oo ay siisay xarunta halabuurka tiknolojiyadda.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Cabdilaahi. Anu waxaan ahay arday maqalkiisu xadidan yahay. Aqoon umaan lahayn markii hore kombyuutarka, laakiin markaan ka dhigtay xarunta hal abuurka Somaliland si fiican ayaan u fahmay.
Hi, I'm Edward from Taiwan ICDF. Somaliland is a country rich in ICT industries. You can see people using internet, social media, and mobile money everywhere.
Xaruntu sidoo kale waxa ay samaysay barnaamij la yidhaahdo Fagaaraha Halabuurka iyo falanqaynta doodaha halabuurka ee tiknolojiyadda oo laga hirgeliyey guud ahaanba gobollada waaweyn ee Somaliland. Xarunta halabuurka iyo tiknolojiyaddu waa mid ka mida dayaxyada godkoodii helay, islamar ahaantaasina ay bulshadu sida weyn u mahadiyeen, gaar ahaanna da'yarta jecel inay wax ka bartaan dhinaca cilmiga tiknolojiyadda. Waxaana si weyn durba looga dareemayaa isbeddellada kala duwan ee xaruntani ay la timi iyo da'yarta halabuurkaa ee ay soo saartay. Taasina waa mid ka mida waxyaabaha mahadda looga hayo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland oo iyadu ahmiyadda koowaad siisa.